Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay leeyihiin kulankoodii caadiga ahaa, islamarkaana waxa ay ku leeyihiin xarunta Golaha Shacabka Soomaaliya. Labadii kulan ee ugu dambeeyay ayaa baaqday. Mid ka mid a waxa uu baaqday roobkii xooganaa ee ka da'ay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, halka midka kalena uu baaqday buuq ka jira xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya dhexdooda. Xogayaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu fariin u diray dhammaan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, waxaana uu fariintan ugu baaqay inay soo xaadiraan dhammaan kulanka Golaha Shacabka Soomaaliya, maantana uusan jirin cudurdaar gaar ah. Dhammaan xildhibaanada ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in ay yimaadaan xarunta Golaha Shacabka Soomaaliya, islamarkaana maanta uu furmi doono kulankii Golaha Shacabka Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay muddooyinka ugu dambeeyay Golaha Shacabka ay ka dhex sameeyeen buuq, iyagoona sheegay inay diyaarinayaan mooshin ka dhana guddoonka baarlamaanka Soomaaliya. Buuqaas ayaa saameyn waxaa ku yeeshay howlihii baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa inta badan waxa ay kulmaan maalmaha Sabtida, Isniinta iyo sidoo kale Arbacada. Saddexdaasi maalin ayaa inta badan waxa ay ka doodaan howlaha muhiimka u yaala ama horyaala Golaha Shacabka Soomaaliya. Maanta haddii kulanka si caadi ku furmo, waxaa la rajeynaya in laga doodo arrimaha la xiriira doorashooyinka dalka iyo sidoo kale wax ka beddelka dastuurka dalka, sida ay sheegeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Hase yeeshee, xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya qaarkood ayaa waxa ay mooshin ka wadaan guddoonka baarlamaanka Soomaaliya, halka guddoonka baarlamaanka iyo sidoo kale ku-xigeenadiisana ay sheegeen mooshinkaasi uu yahay mid aan sax ahayn. Inta badan dood ayaa ka taagan Golaha Shacabka Soomaaliya, iyadoona xildhibaanadu ay laba garab noqdeen, halka kuwo xildhibaano ama qaarkood ay keeneen mooshin ka dhana guddoonka Golaha Shacabka, iyadoona xildhibaanada kale ay kasoo horjeesteen arrinta la xiriirta. Kulamo uu ka maqnaa guddoonka Golaha Shacabka Soomaaliya xarunta Golaha Shacabka ayaa si caadi ah u socday, iyadoona markii uu yimid kooram la-aan ama kulankii ugu horreeyay ee guddoonka Golaha Shacabka uu shir guddoomiyey uu u baaqday kooram la-aan, wixii ka dambeeyana roobka ayaa saameyn ku yeeshay. Markii saddexaad ayaa la rajeynaya maanta in kulan yeeshaan xildhibaanada, waxaana la rajeynayaa ama inta badan xildhibaanadu inay soo xaadiri doonaan, maadaama aysan jirin saameyn gaar ah oo roobkii wixii ka dambeeyey ah. Haddaba wixii warar ee kasoo kordha fadhiga Golaha Shacabka halkan aad ka daawan doontaan.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku halayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank